لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت جواد كريم. والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من أحوال أهل النار. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه الأقوياء وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى جل في علاه: واستعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. Waxaa kaashataano samarka iyo salaada. Ilaahay jala wacalaa wuxuu la jiraa kuwii sabra. Ilaahay maciga saabiriinta weeyaan. Macnaha samarka, macnaha ma ahan xaalka adag iyo xanuunka qofka ku jiro ee macaasiyada Ilaahay ka samraayo, daacada Ilaahay ku samraayo, waxyaaba nafsadiisa ay rabto aan haysanin intuu ka helayo Ilaahay ka siinayo uu ku sabraayo, meel aan Ilaahay ogoleen aan aadaynin nafsada ka celinayo. Macnaheeda ma ahan xaal oo joogta ah, waa macnaha xaal oo waxaa weeyaan marxalad oo kooban oo laga gudbayo. Ilaahay la-anna wuxuu leeyahay: fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Lianna qofka xaalad walba, cariiri walba, xaalad walba adag waxaa ka dambeeyo yusr ayaa ka dambeeyo, fudeed iyo naxariis iyo caafimaad iyo faraj ayaa ka dambeeyo. Marka sidaa darteed Ilaahay jala wacalaa waa kariim weeyaan, Ilaahay jala wacalaa waa cafuu weeyaan, Ilaahay waa xaliim weeyaan. Ilaahay waa xaliimo. Ilaahay wuuna dulqaadanaya inagoon ku caasinayno, nimcooyinka ayuuna siiyey anigoo dhex dawaalanayno oo adeegsanayno haddana qaab oo Ilaahay jala wacalaa aan ogoleen. Sidaa darteed Ilaahay nooguma soo dedejinayo ciqaabta. Ilaahay wuuna kaadinayaa, wuu sabrayaa, wuuna sugayaa intaan kasoo laabano, sidaa usoo laabano, u toobakeen, isgarano. Qofku markuu isgartaa yaa markaasuu soo laabanaya soomaan. Sida xaliim weeyaan, cafuu weeyaanoo Rabbi oo cafiska badan weeyaan, addoommadiisa cafinayo. Allah subxaana watacaala kariimka ah weeyaanoo deeqsiga ah, wax walbana siinayo. Ilaahay jala wacalaa uuna abuuray, iimaankiiyuuna siiyey, ibni aadan uu naga dhigay, sharafta iyo karaamada ibni aadan dhan ka dhexaysa uuna siiyey ugu horeen. Tan labaad, Ilaahay jala wacalaa malaayiinta ibni aadan dhexdooda Ilaahay naga doortay, iimaankiiyuuna siiyey. Haddana Ilaahay Nabi Maxamed ummadiisu naga dhigay sala Allahu caleyhi waali saxbi wasalam. Ilaahay caafimaadkuuna siiyey, caqliguuna siiyey, meelaan seexano, waxaan cunno, waxaan xirno, waxaan cabno, alxamdulilah. Familkii, xaaskii, caruurtii, Ilaahay wax badan uuna siiyey walaalayaal. Kaarka identityga xataa nicmad weeyaan oo qofka haysto, baasboor ha u ahaado, ID ha u ahaado, kaarka aqoonsiga nimcad weeyaan. Qof la garanaya tahay soo maahan oo ID wato. Sidaa darteed walaala, ikhwaanii wa akhawaatii, Ilaahay subxaanahu watacaala jala jalaaluh Nabi Maxamed uu noo soo diray sal alla alay slam, waa nimcad weeyaan. Nabi Maxamed sal alla alay slam wuxuu yiri sala Allahu calayhi wasalam: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim mathalu ljasad, ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bilxumati wasahar, yani bisahri walxuma. Yani xadiiskan oo xadiiska Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam, xadiiska macnihiis oo ah, rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yiri, tusaale ahaan mu'miniinta siday isku kaashanayaan, isku jecel yihiin, isku walaalsanayaan, sidii waxaa weeyaan hal kor oo kale, hal qof korkii oo kale weeyaan. Haddii oo gacanta xanuunsato, jirka, indhaha, madaxa, lugaha dhan wada xanuunsanayaan. Xumad iyo qandha ayay ku dhacayso, xumad ayaa ku dhacayso, wada xanuunsanayaan. Walaashoodii gacanta ayaa xanuunsano, ayagana way wada xanuunsanayaan. Sidaa darteed mu'miniinta sidaa weeyaan, markay isku kaashanayaan, isku jecel yihiin, iskugu damqanayaan. Almu'min aqu lmu'min weeyaan walaali, almuslim aqu lmuslim.
Inama almu'minuuna ikhwa weeyaan, mu'miniinta keli ayaa walaal ah. Marka sidaas darteed, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu watacaala jala wacala wax walbuu iimaankuu na siiyey. Laa ilaaha ila Allah, Muxamad rasuulullah. Iimaanka wax ka weyn, wax ka qiimo badan ma jiro adduunka. Iimaankan waa furaha jannada. Iimaanka walaa waa furaha oo xayaatun tayiba, farxadda yaa iimaan qofka markii la siiyo keli acmaasha saalix weeyaan. Acmaasha saalixna intuu nafsadiisa qofka oo khilaafi karo, intuu samri karo, acmaasha ku samri karo. Qof isniinuu sooma, qof isniin iyo khamiisuu sooma, qof 3 cishuu raadiyaa oo ayaan biidkuu raaciyaa, qof qiyaama leel 3 saac, saddex rakacdood uu dugtaa, qof shan uu dugtaa, qof toddoba uu dugtaa, qof 11 uu dugtaa, qof Qur'aan hal jus ayuu ku khatimaa uu ku dugtaa, qof Qur'aan jus u akhriya haweenkii, qof 100 jeer istikfaarsa, qof 500. Dee waa sidii loo kala duwan yahay weeyaan. Marka sidii loo dadaalo weeyaan. Ya qul acmalu fasayara camalku warasuula, yani camalkaasaa loo doonayaa. Wasaaricuu wafii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Usoo tartama, usoo degdega, jannooyinkaasaa loo tartamaya, darajooyinka caaliga ah. Muxamedun qaa'imun lilaahi duu himami. Nabi Maxamed sal l himadiisa caaliya ahayd, yani ummadoo dhan inay muslimaan uu ku dadaalaya. Fikirkiisa caalami ayuu ahaa, dadaalkiisa caalami ayuu ahaa, dadaalkiisa dadaal oo tayada caalamiyada ahayd. Yani jaziira Carabiya ku dadaalay rasuul sal fikirkiisa dadaal caalami ayuu ahaa. Jinnigiyo ayaa tagayeen, caalamka dhan waa socota dacwada, ma garateen? Marka Ilaahay subxaanahu watacaala, marka baaraka Allahu fiikum, nimcadanuna si iimaanka islaamnimo aan ilaalsano, aan gudbino. Marka nimcadeen Ilaahay wax walbuu na siiyey aan gelino sidii oo diinteena u fidi lahayd, kheyrka u fidi lahaa, naxariista iyo jaceylka u fidi lahaa adduunka. Hada wallahu aclam. Sala allah baarak Allah fiikum.